Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25 bishii toddobaad 2021, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu magacaabayaa guddiga doorashada ee xildhibaanada Aqalka Sare. Marka sidan ayaan warqadan u akhrinaa. Ujeeddo: magacaabid xubnaha xildhibaanada guddiga Golaha Wakiilada ee qabashada doorashada Aqalka Sare. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay baahida loo qabo guddiga hirgelinta qabashada doorashada Aqalka Sare, markuu arkay guddoomiye ku-xigeenada Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, markuu la tashaday madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu qiimeeyey aqoonta iyo khibradda xubnaha ay u leeyihiin arrimaha doorashada, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu xubnahaas hoos ku xusan u magacaabay guddiga qabashada doorashada Aqalka Sare. Lambar 1, Xildhibaan Cusmaan Buulle Macalin. Lambar 2, Xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed. Lambar 3, Xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Lambar 4, Xildhibaan Ibraahim Xaaji Xasan. Lambar 5, Xildhibaan Qaasin Maxamed Abuukar. Lambar 6, Xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen. Lambar 7, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf. Lambar 8, Xildhibaan Abshir Diiriye Nuur. Lambar 9, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan. Lambar 10, Xildhibaan Cusmaan Nuur Aadan Fiile. 11, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali Abroone. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha Golaha Wakiilada.